Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan. Alxamdulilah, waa walaashin Umu Cabdiraxmaan, maanta idiin wada qada yaro oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, kal iyo laab oo kala kacsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadadeena maxay ka kooban tahay maanta? Waxaan sameysanaynaa sayaadiyatu samak ama bariis iyo kalluun ayaan isku habeysanaynaa. Maasha Allah, alaabta intaa taalo ayaan u baahanahay: almost kiilo oo malaay ah, 3 koob oo bariis ah, 3 xabo bataati ah, 3 xabo yaanyo ah, 3 xabo basal ah. Waxaan u baahanay waraq alqaar iyo filfil, dhagayare, hayl. Waxaan kaloo u baahanay maraq digaag, buhaaraadka oo loogu talagalay malayga in la mariyo. Muhiim wixii aad haysatid oo dhan. Bismillaah, waxaan ka bilaabaynaa markaas basashaan ka bilaabaynaa. Basasha waan tashqiir baan soo sameynaynaa ama waan soo gaduudinaynaa. Ma rabna inay naga gubato, laakiin kalarkeeda golden markuu soo noqdo ayaynu maaragtay kala baxaynaa saliidda. Maasha Allah, basasha markaan saa kusoo dhamaysano, then haddana waxaan sameynaynaa bataatigii ama baradhadii ayaan sidii oo kale usoo sameynaynaa. Iyadana saliidda kulleyd ayaan soo gelinaynaa, waxba maan marin bis, walaa cusbo ma lahan. Isna sidii oo kale ayaan hareeraha uga soo gaduudinaynaa. Inta baradhada inoo sii shiilmayso, waxaan sameynaynaa malaygeena ayaan marinate ku sameynaynaa ama buhaaraadkii marsanaynaa. Buhaaraad mushakal aan halkaa kusoo shubtay ayaan marinayaa. Waxaa kamid ah filfil, curry powder, maraq digaag kuwa malayga loogu talagalo, toonta shiidan. Maasha Allah, waxaa kamid ah maxay tooday sactar, waxaa kamid ah allahuma salli calaa minti. Waxyaalo badan oo caraf siinaya ayaa ku jirta. Wax allaala wixii aad haysatid ayaad marsan kartaa. Maasha Allah, si fiican ayaan ugu masaajeynayaa kalluunka. Marka hore waad iska soo dhaqaysaa, haddana waad iska enjejinaysaa, waad iska qalajinaysaa. Maasha Allah, baradhadii dhanka kale ayaan u gadinaynaa. Dhanka kale markaan u gadino, sidii oo kale ayaan sameynaynaa. Dan waan kasoo bixinaynaa. Mid walba tiish ayaan u dhigaynaa si uu saliidda inooga dhuuqo. Markaan maasha Allah malaygana kasoo bixino, sorry, markaan kasoo bixino bataatiga, waxaan soo gashanaynaa malayga. Maasha Allah, malayga markaan saa ugu soo safano, dhinac walba waxaynu ka duwaynaa ilaa 3 daqiiqo, waayo karis dambe ayaa u dhiman. Markaa muhiim aha hadda inuu xoog u bislaado oo in qalajino un bay rabnaa, oo maaragtay isagiyo marinatekan ku sameynay ay dhexda iska galaan. Maasha Allah, markuu golden kasoo noqdo xagga hoose ayaan gedinaynaa. Dan haddana 1 daqiiqo dhinacyada ayaynu gedinaynaa si maaragtay kulligiis iskugu soo sinmo. Maasha Allah, markaan gaduudino malaygana waan ka guraynaa. Kulli shay waxaan u sameynaynaa tiish oo inooga dhuuqa saliidda ayaan qof shay walba saxanayn ku saaraynaa. Haddana saliiddii aan iska soo shubay, hal qaando camal aan kusoo reebtay. Basash, sorry, yaanyadii aan soo googoostay ayaan kusoo shubtay si iigu shiilanto. Waxaan kusoo darsanayaa 4 xabo toon ah oon soo tumay, ama soo hoolo ama soo tumo, isla halkii weeyaan. 4 xabo toon ah, waayo waxay siinaysaa kalluunka wuxuu leeyahay siifad, soo maahan? Siifadaasay markaa la dagaalamaysaa. Maasha Allah, waxaan kusoo daray yaanyo shishiid hal qaando. Waxaan kusoo daray wax buhaaraadka kasoo haray tii kuwii aan malayga mariyey unba intii kasoo hartay aan u isticmaalaya. Halkana buhaaraad siyaadaha kuma daraayo. Waxaa ku jirta filfil, waxaa ku jirta paprika, waxaa ka jirta maraq digaag, curry powder, buhaaraadka oo malayga loogu talagalay. Waxyaalahaas oo dhan baa isku jirjira. Muhiimadda wixii aad adigu carfis haysatid unbaad isticmaali kartaa. Muhiim aha inaad isticmaashid intaan isticmaalay.
Wax yar oo basashii aan soo gaduudsaday ah ayaan ku shubanayaa si ay igu siiso maaragtay taste iyo caraf ay ii siinaysaa, waayo basal cad kuma aanan soo shiilin. Basal kale ma isticmaalayo, taas un baan isticmaalayaa. Maasha Allah, si fiican markay iigu soo jajabto waxaan soo qaadanayaa hal koob oo ah biyo. Halka koob biyo ayaan rabaa inuu haddana yaanyadu si fiican iigu soo bislaato. Waan daboolayaa waxoogaa yar. Maasha Allah, soos fadhiya markuu ii noqdo ayaa waxaan sameyneynaa malaaygii iyo baradhadii iyo waxaas ayaan dhex gelinaynaa. Maasha Allah, saas ayaan ugu soo safaynaa. Waxaan sameyneynaa kale markaas haddana baradhadii ayaan kusoo safaynaa ayana. Waxaan rabnaa inuu dacamkii iyo dhadhankii iyo maaragtay dhanaankii iyo sooskii ay dhexda iska galaan si hadhow toole maasha Allah ay isugu dheeli tirmo. Maasha Allah, saa markaa ugu soo dhameeyo waxaan sameynayaa daboolka u jiidaya wax yaro basalaan haddana raba inay caraf ii siisan korka kaga daadiyey. Daboolkaan u jiidaya. Daboolka markaan u jiido, inta bariisku ii bislaanayaba waxaan u dhigayaa dhiida bas. Dabka uun yar yar baan hoosta ka saarayaa si uu iigu noqdo maaragtay juicy. Haddana waan gedgedinayaa waxoogaa, markuu iirka saarnaado waan gedinayaa. Maasha Allah, haddana waxaan sameysanaynaa bariiska. Bariiska wax basala ku sameysan mayno, waxyaalaha buhaaraad kuma sameysanayno, just sidiis ayaan ku karinaynaa. Waxaan ku darsanaynaa waraqulqaarka iyo qorfaha iyo filfisha iyo dhagayaraha iyo milix iyo wax yaroo maraq digaaga. Intaa bas bayn bariiska ku karsanaynaa. Bariiska saddexdii koob aan markii hore biyo kusoo radinay, deedna markaan imanka isticmaalaya aan kasoo miiray biyaha oon si fiican usoo dhaqay ayaan maaragta kusoo shubay. Wax yaroon badnayn ayaan isku maaragtay gedgedinaya, inay iga gaduuto ma rabi aan shiilo. Bas saliidda kuleelkeedaan gaargaarsiinayaa. Biyo kulul baa dabka ii saaran, wax yaroo maraq digaagan dusha kaga daraya, wax yar hal xaba haafkeeda asama ayaa uu isiiyo tacam, inuu iga gaduutana ma rabi marna. Maasha Allah, waxaan ku shubaynaa biyihii oo kuleylka ahaa. Waxaan kusoo darsaday jabkii maraq digaaga, waa arkaysa, waa wax yar. Hadaad doonto cusbadaad ku kordhisanaysaa, waad iska dhaafi kartaa, muhiim maahan. Dan biyihii oo karkaraya, xoog u karkaraya oo dabka ii saaran baan kusoo shubanaya. Ilaa bariisku 3 koob buu ahaa, ilaa 4 koob biyo aan kusoo shubanaya, waayo bariiska karsiimo labaadaan rabaa inaan kariyo, soo maahan? Marka 4 koob aan welibana buuxin biyo u dhigma ay inay dushan wax yar kasoo maraan baan rabaa. Dan 5ta daqiiqo u horeysa waxaan u dhaafayaa dabka si sare inuu igu karo, dan waan u gaabinaa isagana. Maasha Allah, bariiskeeni waa inoo jaahis, waa inoo soo bislaaday, waa arkaysiin. Waxaan haba yaraatee kale ku darnay male, intii un weeyaan. Waxaan soo qaadanaynaa disti kale ama maqli kale oo aan maaragtay isticmaalo, oo aan iskugu darno bariiskii iyo sooskii aan sameysanay iyo kalluunkii wixii. Waxaan sameynaynaa maqligii kale ayaan soo qaadayaa, dabkaan soo saaraya. Dabka markaan soo saaro maaragtay ayaa sooskii iyo alaabtii maaragtay nimcadii aan isku soo sameysanay ayaan gunta u dhigayaa. Gunta markaan u dhigo ayaan bariiskana korka ka saaraya. Dabaqaad waxba uma u baahna, hal maaragtay inaad sooskii hoosta marisid, bariiskana korka ka saartid. Haddaad rabtid inaad dabaqaad ka dhigatidna waad ka dhigi kartaa. Maasha Allah, waa qado yaro kaale iska arag ah wallaahi. Maasha Allah, aad iyo aad u macaan. Qof marti hadduu ku yimaado oo aad intaa salarkiisa iyo cabitaankiisa siisid, wax kale kaagama baahna.
Waa bariis yar aad iyo aad u macaan. I hope ina ka heshiin. Maasha Allah, saas bariiskii korka markaan uga soo saaro, waxaan ku darsanayaa wax yar oo sacfaraan aan ku darsanayaa. Haddaad sabiib ku darsatid, haddaad maaragtay lows ku dartid, wax allaala waxaad rabtid waad ku dari kartaa, laakiin muu muxtaaj, uma baahna. Waan kusoo daboolayaa saas ilaa 10 to 15 minute ayaan iirka u daynayaa. Dab badan ma siinayo, iirun baan rabaa. Maasha Allah, way iskugu kasoo iiray, maaragtay isku soo huuray, dhexda ayay iska galeen. Maasha Allah, waxaan sameynayaa waan kusoo gadisanayaa saxanka hal mar dhac. Qadadeena saasaaba jaahis inoogu tan ku dhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ishay u roon tahay, uurka u roontay, aad bay u macaantay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Basashii intii iisoo hadhay ayaan korka kaga daadinayaa. Maasha Allah, basasha markaad saan u samaysatana aad bay u macaaneysaa, maaragtay dheriga lagu kariyo. Dan wax yaroo kamsaraan soo jarjartay ayaan korka ka saaray. Adoo xalaalo waxaad korka kaga darsanaysid aday kuu taashaa, laakiin ma u baahna. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa quruxda badan buu inoogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay bilcaafiya. Intan videogan videoga ku xiga ku kulmayna, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.